Wuxuu Mr Beast hadda ku sugan yahay jasiirad ay masas ka buuxaan, laakiin wuxuu booqan doonaa meelo aad uga sii khatar badan, sida fanashada buur barafku qariyey oo kale, wadista gaadhi waddo ay ku dhinteen kumanaan qof, 17 sentimitir ayay u jiraan dhimashada, iyo la dabaalashada libaax badeed iyo qafis la'aan, iyo kuwo kaloo badan. Sheekadu waxay ka bilaabmaysaa qafiskan bartamaha kaymaha Afrika oo ay ku nool yihiin libaaxyo, harmacad iyo daraasiin xayawaanada halista badan ee dili karaa. Halkan waxaa ka bilaabmaya safarkooda shanta goobood ee dunida ugu khatarta badan. Si weliba libaaxyadu u soo doontaan, wuxuu keenay hilib, hilibkaasoo ku faafiyey qafiska si libaaxyadu ugu wareegaan. Laakiin dhab ahaan waxaa meesha ka dhigaya meel dila ah waa marka qorraxdu dhacdo oo ay lumiyaan aragtida, laakiin xayawaanku aanu lumin ee uu si fiican wax u arko. Saqda dhexe ayay soo kacayaan iyadoo xayawaano badan ay qafiska ku hareeraysan yihiin. Libaaxyadu dhowr tallaabo ayay u jiraan. Libaaxyada ku hareeraysani kama dultegayaan, waxay isweydiinayaan in laga yaabo in muuqaalkan gudihiisa ay ku dhintaan. Waa hagaag, aynu aragno, maxaa yeelay meelaha ay booqan doonaan muuqaalkan gudihiisa mid walba way ka khatar badan tahay tii hore. Xataa waxay booqan doonaan jasiirad ay masaska sunta badan ka buuxaan. Marka xigta waxay fuuli doonaan baraf meelahan biyo dhacyada ah. Dib u noqosho ma jirto oo waxay fuuli doonaan barafkan iyagoo isticmaalaya kabaha barafka loogu talagalay. Waxay sheegayaan inay tahay wixii ugu khatarta badnaa ee ay weligood sameeyaan. Waxaa looga baahan yahay inay figta sare fulaan, mana jirto dib u noqosho. Bal eeg meesha ka hooseysa. Dhab ahaan sida ay sheegeen waa wixii ugu khatarta badnaa ee ay sameeyeen. Ugu dambeynna waxay gaadhayaan figta sare. Marka saddexaad waxay booqan doonaan jidka dhimashada oo Bolivia ku yaala. Kaftan maaha, waa waddada ugu dhimashada badan dhulka. Waxay si rasmi ah u xidhan 10 sano ka hor, maadaama sanad walba ay galaafan jirtay nolosha 300 oo qof. Dowladda ayaana fasax u siisay Mr Beast inuu gaadhi ku wadi karo waddadan dhimashada. Inta ay waddadan marayaanna waxay arkayaan sida ay u halis badan tahay iyo weliba masaafada yar ee ay u jiraan inay ka dhacaan jarka. Meelaha qaar ee waddadan ayaa aad uga halis badan meelaha kale. Mararka qaar jawiga ayaa aad u xumaanayay, baceryaamo ayaa jidka isku xidhaysay, taasoo ka dhigaysa qofka gaadhiga wada inuu waxba arki waayo. Ugu dambayn waxay ka badbaadayaan jidka dhimashada. Markan berrigii way ku badbaadeen. Way xeejiyeen berriga ina bixi, badda ina gee, badweynta ina gee. Karl iyo Nolan waxay ku sugan yihiin bartamaha badweynta. Waxaa ku hareeraysan libaax badeedyo. Waxay ku degayaan biyaha qafis la'aan. Libaax badeedyadan ayaa caan ku ah weerarada aan loo meeldayin, taasoo ka dhigaysa biyaha ugu khatarta badan gudaha Maraykanka. Miyaan ahayn wixii ugu khatarta badnaa ee aynu muuqaalkan ku aragno, laakiin taasi waxba may ahayn marka loo eego goobta labaad ee ugu khatarta badan, taasoo dhacda bartamaha kaymaha roobka badan ee Amazon, taasoo quruxdeeda waxa keliya ee la barbar dhigi karo ay tahay khatarteeda. Sababtoo ah daqiiqado yaroo kooban gudahood kaynta ayaa iska beddelaysa sidan oo isku beddelaysa sidan. Duufaan roob ah ayaa sababi kartaa in webiyada daad qaadaan oo ay qarqiyaan aagga oo dhan. Maanta waxay booqan doonaan biyo-dhacyada Googta Cataracs, halkaasoo daad xoog leh ay ka soo tuuri karto in ka badan 300 mitir ilaa laga gaadho qabrigooda biyaha leh. Mr Beast waxa uu heliyey laba nin, midkood muuqaalkiisii uu kaynta cidlada ah kusoo noolaa maalmaha faraha badan waynu soo samayn, ka kalena muuqaalkiisa mustaqbalka aynu samayn insha Allah. Saacado iyo saacado kabacdi way socod ku mareen dhulka ugu sibaxashada badan adduunka oo aanu aadmi weligii cagta soo saarin. Ugu dambayntii waxay gaadheen halkii ay u socdeen, biyo dhici. Haddii aad ka siibato waad dhimanaysaa. Haa, hubaal waad dhimanaysaa. Iyagoo kaashanaya hagaha waxaa u suura gashay inay webiga dhaafaan. Dabadeed waxaa lagu xidhay xadhko si ay qarka biyodhaca u eegaan. Waxay u muuqatay mid aad u qurux badan, laakiin sidan hore u sheegay, si kastoo meeshan u qurux badan tahay, daqiiqad gudaheed waxay isku bedeli kartaa goob dhimasho. Waxaana bilaabmay roob. Sababta roobkan waxay noqotay mid ka mid ah meelaha ugu khatarta badan caalamka. Biyo dhacyadan ayaa hadda ah kuwo sii ballaadhanaya, kuwaasoo abuuraya xaalado fataxaadeed. Waa inay si degdega uga baxaan meeshan. Mr Beast wuxuu weydiinaya haddii ay tahay inay isticmaalaan xadhkaha si ay ugu dhaadhacaan biyo dhaca. Waxay u sheegayaan inay gebi ahaanba tahay fikrad xun. Dariiqa keliya ay kaga bixi karaan waa isla sidii ay ku soo gaadheen waddooyinkii sibibixashada badnaa. Laakiin waxaa markan u raacay daadka xooggan ee kaynta ka qulqulaya. Waxay ku qaadanaysaa saacado si ay uga baxaan meeshan. Hadda waxay ku socdaan meesha ugu halista badan adduunka. Waa sida ugu fiican ee muuqaalkan lagu soo afjari karo, in lagu soo gebagabeeyo jasiiradda ugu khatarta badan meeraha, jasiiradda masaska, jasiirad ay ka buuxaan makiinadaha wax dila. Waxaa laga yaabaa inay naftooda ku waayaan. Waxay halkan joogi doonaan ilaa berri, oo waxay caawa ku hooyan doonaan jasiiradda ugu khatarta badan caalamka. Tallaabo kastoo aad qaado waxaa ku hoos qarsoon abeesooyin dila ah. Qalabkan yar ee lugaha ay ku xidheen ayaa ah rajada keliya ee ay iskaga ilaalin karaan qaniinyadan sunta ah. Waxaa laga helayaa masas tallaabo kasta oo jasiiraddan ah. Haddii mid ka mid ah mas qaniino, isla marka suntu soo gasho dhiiggiisa, jidhkiisu wuu dhalaali doonaa oo wuxuu ku dhiman karaa wax ka yar saacad. Jasiiraddu waxay u muuqataa mid qurux badan oo dhir badan, laakiin geed kasta waxaa laga heli karaa masas halis ah. Maskii koowaad ayay arkeen. Qabashada maska. Saynisyahanadu waxay soo saari karaan suntooda, waxay ka abuuri karaan ka hortagga sunta. Markay sunta ka saaraan way ka baxsanaysaa. Marka xigta waxay arkayaan dhowr mas.
Way qabqabanayaan oo sunta ayay ka saarayaan. Mas kastoo ay qabtaan waxaa lagu daaweyn karaa kumanaan qof oo masas qaniineen. Waxaa la gaadhay wakhtigii mugdiga oo looga baahan yahay inay xoogga saaraan badbaadadooda. Waxay dhisanayeen teendhooyinkii ay seexan lahaayeen. Waxay dhex seexan doonaan goobtan masasku ka buuxaan, iyagoo aan hubin in teendhadu masaska ka celin doonto. Habeenkaasoo dhanna aad bay u baqayeen. Waxay soo tooseen iyagoo niyadda ku haya hal shay oo ah inay jasiiraddan ka baxaan sida ugu dhaqsaha badan. Laga soo bilaabo kasoo laadlaad jarka buur weyn oo baraf ah, inay gaadhi ku wadaan meel injiyo yar u jirta jar 300 oo mitir ah, ku dhex dabaalashada libax badeed iyo qafis la'aan, iyo ugu dambayn inay ka soo badbaadeen jasiiradda masaska, haddana qofna kama dhiman. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Hana ilaawin inaad ku soo biirto Beast Somali oo kugu xidha adduunka Master Beast. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaa idiin soo bandhigayaa mid ka mid ah challenge-yada ugu xiisaha badan ee Mr Beast sameeyey. Shantan taangi waxay diyaar u yihiin inay gantaalo ku garaacaan lacagtan 500,000 ee dollar ah. Wixii lacagta ka badbaada waxaa la siin doonaa ninkan. Wuxuu Mr Beast siinayaa kaadh bangigiisa si uu ninkan awood ugu yeesho inuu soo iibsado wax kasta uu ku badbaadsan karo lacagtan. Wuxuuna wakhti haystaa keliya 24 saac. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu taageerto safarkeenna 10,000. Subscribe saar si aanu kuu seegin challenge kasta oo cusub. Mahadsanid. Kiiba wuu soo cararaya oo gaadhiga ayuu soo korayaa. Saacadaha ugu horreeya ninkani wuxuu ku qaadan doonaa inuu raadiyo biro kaste uu heli karo si uu badbaadsado lacagta half milyanka ah. Wuxuu imanayaa goob ay yaalaan gawaadhi qadiimi ah, dhammaantoodna wuu dalbanayaa. Sidoo kale wuxuu dalbanayaa koonteynaro uu aaminsan yahay inay gantaalaha ka celin doonaan, dhammaantoodna wuu iibsanayaa. Haddaba wuxuu dalbanayaa wax kasta uu dalbado in lagu soo gaadhsiiyo 12 saac gudahood. Waxay u sheegayaan shirkaddu inay taasi adag tahay, wuxuuna u sheegayaa in lacagta uu labanlaabayo. Mr Beast lacagtiisa uu ciyaaraha layskaga bixinayo ayuu daawade ka yahay. Intii alaabtu u soo socotayna waxay tageen goobtii lacagtu taalay, wuxuuna ninkani samaystay qorshe u gaar ah oo uu ku badbaadinaya lacagta. Kadib saacado uu dejinayay istaraatiijiyad lacagta ku badbaadi karto, wuxuu qorsheeyey: ugu horreyn wuxuu rabaa inuu konteynar duldhigo lacagta. Tallaabada labaad, foostooyinka waaweyn ee biyaha kaydiya ayuu ag dhigayaa. Tallaabada saddexaad, konteynaro ay ka buuxaan dhagaxaan iyo looxyo. Iyo tallaabada ugu dambaysa, gawaadhi qadiimi ah oo noqonaya safka koowaad ee difaaca. Haddii wakhtigu uu saamaxo inuu dhab ahaantii dhiso waxyaabahan, waxaa laga yaabaa inay u shaqayso. Nasiib darro, alaabtii waxay soo gaadhay 4 saac kadib, waxayna sababtay inuu shaqaale badan shaqaalaysiiyo si ay dhismaha uga saacidaan. Waxay u muuqataa inuu haysto fursad wanaagsan oo uu ku badbaadsan karo lacagta, laakiin xataa haddii uu taangiyada ka badbaado, waxaa xusid mudan inay tahay keliya wejiga koowaad ee afar weji oo looga baahan yahay inuu dhaafo si uu badbaadsado lacagtan. Arrinkuna sidaa wuu ka adkaan doonaa. Blake iyo shaqaalihiisu si hagar la'aan ah ayay dhismaha uga shaqaynayeen habeenkii oo dhan si ay lacagta u badbaadiyaan. Manay dhammayn ilaa qorrax soo bixi. Waxa uu hadhay keliya 5 daqiiqo, welina waxbaa qabyo ka ah. Shantaa daqiiqana waxay isku dayayaan inay si walba ugu diyaargaroobaan gantaalada taangiyadu lacagta ku garaaci doonaan. Wakhtiga ayaa ka dhammaanaya. Wakhtigii gantaalaha lagu garaaci lahaa ayaa la gaadhay. 24 saac oo xidhiidh ah ayuu ka shaqaynayay si uu u dhiso qalcaddan weyn oo adag, laakiin markuu eego taangiyada iyo gantaalaha ka dhici doona, aad bay u cabsi gelinayaan. Taangiyaduna waxay bilaabeen inay ku garaacaan gantaalaha oo tiradoodu tahay 20 gantaal. Waxaa hadhay keliya shan gantaal. Gantaalada lagu garaacay ayaa burbur weyn u geystay qalcadda, waxaana la hubin doonaa inay lacagta gaadheen. Gantaalka ugu dambeeya isagaa gacmihiisa ku tuuraya. Aynu eegno haddii uu gacmihiisa ku burburiyo lacagta. Waxay u degdegayaan inay soo hubiyaan in lacagtu badbaaday iyo in kale. Markay goobta gaadhaan, waxay arkayaan in lacagtu badbaaday oo aanay waxba gaadhin. Waa sax, imika wuu faraxsan yahay maadaama lacagtuu badbaaday, laakiin waxaa xusid mudan in 24 saac kadib lagu garaaci doono qumbullad aad u weyn, qumbullad aad u weyn lacagtiisa. Aynu eegno haddii uu badbaadsado iyo haddii kale. Sanduuqdan oo tiradoodu tahay 100 sanduuq waxaa ka buuxa TNT, waa maado qaraxyada militari loo adeegsado. Intii ay qorsheynayeen qaraxii taariikhda YouTube ugu weynaa, Blakesna wuxuu dejinayay qorshe uu lacagta ku badbaadsan lahaa. Tallaabada koowaad wuxuu ka dhigay inuu meesha ka saaro wax kasta oo gubanaya sida looxyada. Tallaabada labaad, foostooyinka biyaha. Tallaabada saddexaad, inuu raro konteenaradan kuna soo daro kuwo kale, kadibna uu dhiso gidaar, gawaadhi badanna agdhigo. Maadaama ninkani uu soo jeeday 24 saac, wuxuu go'aansaday inuu seexdo si uu hawsha berri u sii wado. Wuxuu seexanayaa wakhti ka badan intii uu qorsheeyey. Wuxuu hore ka gelayaa hawsha, waxaana u hadhay keliya 6 saacadood. Wuxuu u hadhay keliya 5 daqiiqo wakhtigii qaraxa la rakibi lahaa. Wakhtiga ayaa ka dhacaya, waxaana loo sheegayaa inay joojiyaan wax kastoo ay wadaan. Waxaa loo dhiibayaa qalabkii laga maamulayay qaraxa. 2 maalmood oo shaqo ah, 17 baabuur, lix foosto, afar konteynar iyo $500,000 oo halis ugu jira inay qaraxdo. Aynu daawano waxa dhaca. Markuu badhinka riixo, waxaa dhacaya qarax aad u weyn. Waxay u degdegayaan inay soo ogaadaan haddii lacagtu gubatay iyo haddii kale. Markuu goobta gaadhana, wuxuu arkayaa in nasiib wanaag aan lacagtiisa waxba gaadhin.
Aad buu ugu farxayaa, laakiin waxaa sugayay wejigii saddexaad oo ah mid aad u halis badan. Wejiga saddexaad waxaa lagu soo kor tuurayaa lacagta gawaadhi ololaysa oo baasiin ka buuxo. Tani waxay noqon doontaa wejiga ugu adag. Wuxuu weerarku uga imanayaa dusha sare. Baasiinka ayaa khatar ku ah inuu gubo lacagtiisa. Inkastoo ninkani si wacan u shaqeeyey maalmihii ugu dambeysay, haddana wuxuu wajahayaa marxaladii ugu adkayd. Wuxuu door bidayaa inuu iska seexdo oo hawshiisa u dhigto maalinta xigta. Maalinka afaraad wuxuu imanayaa goobta oo wuxuu dejinayaa qorshaha. Saacado badanna wuxuu ku bixinayaa sidii uga difaaci lahaa lacagta gawaadhida kor kaga soo daadanaysa. Wuxuuna adeegsanayaa wax kasta oo uu maleeyey inay badbaadin karaan oo xataa looxyo ka mid yihiin. Wuxuu sidoo kale Mr Beast u sheegayaa in gawaadhida ololaysa ay u dheer yihiin madaafiic qadiimi ah oo lagu garaaci doono. Wejiga saddexaad ayaa la bilaabi doonaa oo shan gaadhi oo ololaysa dusha sare lagaga soo tuuri doono iyo shan madaafiicda waayihii hore ah oo lagu garaaci doono. Gaadhigii ugu horreeyey ayaa olol weyn ka kiciyey goobta, waxayna isweydiinayaan waxa ololka sababaya. Wuxuu ogaanayaa inuu isticmaalay loox, inkastoo gawaadhi ololaysa lagu soo tuurayey. Nasiib wanaag, Blake wuxuu lacagtiisa ku hareereeyey jaajuro laga yaabo inay dabka ka celiyaan. Gawaadhida iyo madaafiicda ayaa ku dhacaysay goobta habeenkii oo dhan. Looxyada dabka horiyey waa kuwii uu u malaynayay inuu dhufays noqon doonaan, laakiin weli waxaa jirta fursad uu ku badbaadi karo. Markay goobta gaadhaanna waxay arkayaan in lacagtii gubatay oo dambas isku beddeshay. Wuxuu dareemayay xanuun aad u badan markuu xasuusto sidii adkayd ee uu shaqeeyey. Dhammaadkana Mr Beast wuxuu kala dooransiinayaa laba midkood: inuu qaato lacag $100,000 ah ama inuu helo fursad kale oo tanoo kale ah. Wuxuu dooranayaa inuu mar kale isku dayo challenge-gan. Haddii aad jeceshahay inaan soo sameeyo muuqaalka kale, subscribe saar, commentigana noogu soo qor. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaa idiin soo bandhigayaa mid ka mid ah challenge-yada ugu xiisaha badan ee Mr Beast sameeyey. Mr Beast ayaa tartan u qaban doona tartamayaal ka socda dhammaan dalalka adduunka, waxaana tartanka qayb ka ah wiil Soomaaliya. Aynu eegno haddii wiilka Soomaaliga ku guulaysan doono iyo haddii kale. Mr Beast waxaa ka dambeeya hal qof oo ka socda waddan kastoo adduunka ah. Hal waddan oo ka mid ayaa guulaysan doona. Dhowr tartan oo isboortsyada kala duwan ah ayaa la qaban doonaa oo ay ka mid yihiin orod, fallaadho la tuurayo iyo weliba kubad. Aynu eegno waddanka ku guulaysta biladda dahabka ah ee qiimaheedu yahay $250,000. Waxaana xusid mudan in wiil Soomaaliga qayb ka yahay tartanka. Wiilka Soomaaliga ah ma ku guulaysan doonaa mise tartanka koowaad? Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu taageerto safarkeenna 10,000. Subscribe saar si aanu kuu seegin challenge kasta oo cusub. Mahadsanid. Tartanka koowaad waa orod. Waxay haystaan keliya 30 ilbiriqsi, waxaana looga baahan yahay inay dhaafaan saddexdan jidgooyo oo ay gaadhaan gidaarka weyn intaanu xidhmin. Tartanka ayaa bilaamaya. Qof walbana wuxuu isku dayayaa inuu kor u qaado magaca iyo sharafta dalkiisa uu matalayo. Juhdi iyo orod badan kadib, Indunuusiya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee soo gudba. Tartamayaal kale oo tiro badan ayaa iyaguna soo gudbay. Waxa ugu dambayn xidhmay gidaarkii. Wareegga koowaad waxaa ku hadhay dalal aad u fara badan, halka 97 waddan ay ka soo gudbeen. Waxaana xusid mudan in wiilka Soomaaliga ah uu soo gudbay. Tartamayaashii soo gudbay ayaa u gudbi doona wareegga xiga ee tartanka. Wareegga xiga waa mid aad u adag. Wareeggan gudihiisa marba 10 waddan ayaa ciyaarta soo gelaya. Shanta waddan ee ugu horreeya ee guulaysta ee bartamaha soo gaadha ayaa gudbi doona. Tartanka ayaa bilaamaya. Tartamayaashuna waxay muujinayaan dadaal badan. Waddanka ugu horreeya ee ka hadhaya qaybtanna waa mid ka mataliya waddanka Suuriya. Indunuusiya ayaa mar kale noqonaysa waddanka ugu horreeya ee soo gudba. Waxaa ku soo xigaya Giriiga. Waxaa sidoo kale soo gudbayay Jarmalka, Ciraaq iyo Aljeeriya. Waxaa tartanka soo gelaya 10 waddan oo kale, waxaana 10-kan ku jira wiilka Soomaaliga ah. Marka tartanku bilowdana, wiilka Soomaaliga ah ayaa noqonaya qofka labaad ee soo gudba 10-ka waddan. 10-kan waddanna keliya afar waddan ayaa ka soo gudbay. Mar saddexaadna 10 waddan oo kale ayaa soo gelaya. Sidan ayuu ku soconayaa tartanku ilaa laga gaadho wareegga 10aad, markaasoo ay soo gudbi doonaan shantii waddan ee ugu dambeeyey. Wareeggan intii lagu jiray waxaa hadhay 50 waddan oo tartamayaal ah, waxaana isku soo hadhay 47 waddan oo Soomaaliya ka mid tahay. Wareegga saddexaad qof walba waxaa loo dhiibayaa leeb iyo qaanso. Qofka bartilmaameedka hela ayaa u gudbi doona wareegga afaraad. Haddaba markii halkan la marayey, qof kasta waxa la siiyey cod. Qof kasta codka uu helo waxay ka dhigan tahay in 3 mitir laga fogeyn doono bartilmaameedkiisa. Tartamayaashuna waxay u codaynayeen dalalka ay necab yihiin. Qaarkood Israa'iil ayay ku xumaynayeen, qaar kalena Jarmalka. Laakiin waxaa jiray kuwo badan oo u codeeyey Indunuusiya, maadaama tartamihii ka socday uu aad u khatar badnaa oo ay doonayeen inay tartanka ka reebaan. Waxa bilaabmay tartanka iyadoo qof walba loo eegayo codadka uu helay, masaafadiisuna ay ku xidhan tahay codadka uu helo. Tartamayaasha qaarkood way la heleen, halka kuwo kale oo badan ay la waayeen, sidaana kaga hadheen tartanka. Tartamihii ka socday Indunuusiya wuxuu helay 12 cod, taasoo ka dhigtay qofka ugu masaafada fog. Sababta loogu codeeyey waa inay u arkayeen inuu aad u khatar badan yahay Ugu dambeyn wuu la waayayaa, sidaana wuxuu kaga hadhayaa tartanka. Wareegga kadibna waxaa hadhay dalal badan oo Soomaaliya ka mid tahay, waxaana wareegga xiga u soo gudbay 16 dal oo keliya. Wareeggan afaraad waa mid aad u xiiso badan, laakiin ka hor wareegga waxaa mid walba la siiyey shandad ay ku jirto $10,000, iyadoo ikhtiyaar loo siiyey inay lacagta qaataan oo tartanka ka hadhaan iyo inay iska dhaafaan oo sii wadaan tartanka. Dhammaantoodna way iska diidayaan, marka laga reebo waddamada Italy iyo Fiji oo qaatay lacagta. Wareeggan waxaa la isku wajihi doonaa 1 vs 1. Qof walba wuxuu dooran doonaa qofka ka hor imanaya. Labadoodaba waxaa loo dhiibi doonaa seef dhuuban. Qofka ugu horreeya ee la taabsiiyo jirkiisa ayaa laga guulaysan doonaa oo tartanka ka hadhaya. Waxay bilaabayaan inay isdoortaan laba walba oo iska hor imanaya, waxaana lagu bilaabayaa Samoa iyo Azerbaijan. Midkood ayaa abaalmarinta dahabka u tartami doona, halka ka kale ka hadhi doono. Samoa ayaa guulaysanaysa, halka Azerbaijan hadhayso. Marka ugu dambaysa, Libiya iyo Montenegro ayaa iska hor imanaya. Libiya ayaa guulaysanaysa, waxaana loo gudbi doonaa wareegga ugu dambeeya. Wareegga ugu dambeeya wuxuu muuqdaa mid aad u sahlan. Waxaa kubadda lagu tuuri doonaa goolka. Qofka dhaliya ayaa sii joogi doona tartanka. Wareeggan waxaa iskugu soo hadhay toddoba waddan oo kale ah Slovenia, Moldova, Tajikistan, Eritrea, Libiya, Ciraaq iyo Samoa. Ciyaarta ayay soo gelayaan. Tartamayaashu waxay jaanis u haystaan ku guulaysiga bilad qiimaheedu yahay nus milyan dollar. Slovenia ayaa bilaabi doonta wareeggan. Wareeggani wuxuu ahaa mid aad u fudud, dhammaantoodna way ka gudbeen. Haddaba si loo adkeeyo, 2 mitir ayaa la baneeyey, intii kale ee goolkana waa la awday. Slovenia ayaa ugu horreysa, wayna ka gudbaysaa. Badankooduna way ka gudbayaan, laakiin tartamihii Moldova ayaa la waayey oo ka hadhaya tartanka. Lixdii kale way soo gudbeen. Haddaba si loo adkeeyo, waxaa loo dhigay qaab ka adag qaabkii hore. Slovenia ayaa ugu horreynaysa, wayna ka gudbaysaa. Eritrea ayaa ku xigaysa oo la waayeysa kana hadhaysa tartanka. Libiya ayaa iyaduna ka gudbaysa, inta ka dambaysana way ku guuldaraysanayaan. Dhammaan dalalkii tartamayay waxaa ka soo hadhay laba dowladood oo keliya, Libiya iyo Slovenia. Midkood ayaana ku guulaysan doona biladda dahabka. Wareeggan labadooda ayaa si dhaba isku wajahaya. Marka uu mid laadanayo penaltiga, ka kale ayaa goolhaye noqon doona. Waxaa laadka ku horreynaya Slovenia. Markuu kubadda soo laado, tartamaha Libiya ayaa si cajiiba u badbaadinaya. Tartamaha matala Libiya haddii uu dhaliyo, wuxuu noqonayaa ku guulaystaha biladda dahabka. Ma ka faa'iidaysan doonaa fursadan dahabiga ah? Liibiyaanka ayaa kubadda si cajiib ah u dhalinaya, isagoo noqonaya ku guulaystaha biladda dahabka ah ee qiimaheedu yahay $250,000. Mr Beast ayaana ku wareejinaya biladda. Challenge-guna halkaasuu ku soo dhammaaday. Subscribe saar si aanu kuu seegin challenge kasta.